Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Warwareyn oo xiiso badan, dabashana qiimaha badan. Qodobada maanta aan idinku hayo barnaamijkeeni Warwareyn waxaa ka mid ah dowladda Bakistan oo la ogaaday in ay bilowday qabanqaabada raritaanka hubkeeda nukliyeerka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo tafaasiisha layaab kale ee laga helay arrintan, xilli sidoo kalena madaxweyne Trumpka dalka Maraykanka uu isku dayayo inuu badbaadiyo samcadda dalka Maraykanka ee xidhiirka soo jireenka ee wadamada Khaliijka, iyadoo sidoo kalena arrintaasi aynu ka hadli doonno. Waxaa kaloo raaci doona barnaamijkeena Warwareyn oonu kaga hadli doonaa dhowr qodob iyo xasaasi ah oo iyaguna ka taagan maanta dunida, oo ay ugu weyn tahay suurtagalnimada dadka Falastiin in ay boqolaal kun oo qof ah ka dhaawacmeen, kumanaana ka barakaceen, kumanaan kalena dhegta dhiigga ha loo daree in ay ka faa'iidayaan xasaradii 2da sannadood jirsatay. Waa barnaamijkeena Warwareyn ee intaanan taa dhihin horta barnaamijkeeni shalay aan duubay comments qaar oo kasoo noqday ayaan rabaa inaan ka hadlo, laba nooca. Mid waa falanqaynta layaab kale ee dadka ay ku sameeyeen kala duwan ee Soomaaliyeed, muwaadiniinta ah ee daawada, dadka ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijka daawanayay meel kasta ay joogaan, oo runtii si aad u ballaaran u qaadaa dhigay, u lafaguray, waxyaala badanna uga hadlay, ana uga mahad celinaya halkan. Qaarkoodna ra'yadooda iyo weliba dhiirigelintoodu ay yihiin kuwo cajiibkooda iyo aqoontooda iyo dareenkooda iyo weliba muwaadinimadooda iyo soomaalinimadooda bale. Qolo kalena waxa wey dhowr qof oo iyaguna ka hadlay arrinta Nebi Ciise, naxariis korkiisa ha ahaatee, markii aan ka hadlayay hadalkii Trump ama, I mean, ninka loo jiray Robert J Kennedy oo xogyaha caafimaadka dalka Maraykanka ee uu yidhi wuxuu ku dhintay intii uu ku dhintay isku da' bay ahaayeen. Dadka qaarkood markaa hadalla waxay keeneen, waxay dhahay Nebi Ciise ma dhiman. Dee anugu ma dhiman, uu dhintay ma dhihin, isagaa yidhi baan idhi. Kiristaankuna waxay aaminsan yihiin Nebi Ciise inuu dhintay, macnaha in la dilay bay aaminsan yihiin iyagu. Sidaa daraaddeed waxaanu ka hadlaynay waxa weeye waa dad kiristaana. Waxaaba kuleeyahay nin dhalinyaraha oo taqaanay oo shalay toole oo dadka kala qaybi jiray buuba ku mataalayaaye, maxaa dhimasho ka hadlaysaa adiga? Moogtay Nabi Ciise in Eebe kor yeelay, Ilahay wogi ayadda Qur-aankaana waaban waa meesha baan ka sheegay markuu Ilahay wamakaru wamakaru wallahu khayr maakiriin. Muxuu ka hadlayaa Ilahay? Wuxuu ka hadlayaa shirqoolka Nabi Ciise loo dhigay in ay shirqool sameeyeen, laakiin in Ilaahay uu kasii xeelad dheer yahay oo la shabahay oo qof loo ekeysiiyey, isagiina daaqad laga saaray oo laga waxeeyey. Muslimkuna wey oo dhanna waynu ognahay arrintaas, inaad ogti inaan ana ogahayna waad ogtihiin. Marka yacni mar walba ma fiicna arrimaha diinta inaad lala boodo. Arrinta seeflabood maaha, iska ilaalin. Haddaynu ummadda Soomaaliyeed nahay, waxaa loo baahan yahay qofka ujeeddada hadalka laga raacaa, hadalkana in la dheereeyo oo aan isqodob taago oo aan idhaahdo isaguna saasuu yidhi, inaguna saasayna aaminsannahay, de wax macnaa kuma jiraan. Inagu waxaynu aaminsannahay way naqaanaa, ma ogtahay? Yani waxaan ka waday in uu yidhi ninka Robert F Kennedy, wuxuu yidhi Nebi Ciise ku mataalay baan kugu iri. Kadibna wuxuu yidhi intuu ku dhintay wuu ku dhintay. Yani waa inta iyaga saas aaminsan yihin, kiristaanku saas inay aaminsan yihiin, adna waa taqaanaa. Haddaad taqaanid Nebi Ciise in la kor yeelay, haddaad adigu taa taqaanid, dabcan waa taqaanaa in kiristaanku ay aaminsan yihiin in la dilay oo xadhigan bahalkan macatabkan muxuu u taagan yahay? Macatabkan ay halkan ku xidhaan muxuu u taagan yahay? Maxay ka mataalaan mataqana? Waxay kuleeyihin waa lasoo deldelayo, waa lasoo kawiyeyo, waa lasoo xidhayo, waa la miigeeyey oo inta la taagay ayaa maaragtay ii sheegeen masaabiir baa lagu kawiyey, saasay moogta yidhahdaan. Marka waa inaad sa u fahamtaa, wax walba lagama dhiga xasaasi. Sidaa darteed Nabi Ciise naxariis korkiisa ha yeele, nusuusta dhan bay ku cad tahay in uu Ilaahay kor yeelay, in Ilaahay qof kale ku shabahay, in Ilaahay makrigii ay sameeyeen mid kasii farshaxansan Ilaahay sii degay, inuu hawada jiro, inuu soo noqon doono, in biniaadanka iyo muslimiinta, dadka muslimiinta inuu hogaami doono, dabcan inuu Ciise Masiix dili doono. All those sheekooyinkaas oo dhan waynu lagu soo abaabiyey, waynu ka dheragsannahay, muslim baynu nahay, waynu aaminsannahay, waynu rumaysannahay, waynu yaqiinsannahay. Lakin this is waxa weeye markaan waxaan ka hadlayay niman kristaana oo maaragtay baan fasirayay, waxay dhahayeen baan fasirayay. Marka waa hadalka saas laga raaca, taa aan intaa kaga tago. Marka dabcan aynu isla soconno si cilmiyeysanna, mar walba aynu u doodno. Waan jeclahay weliba anigu inaan commentskina la socdo, akhriyana saa ku garo oo aad qiimo agteeda uga leedihiin runtii. Lakin waxaan jeclahay qofku inuu mar walba wuxuu fahmi waayo inuu su-aal ka dhigo, laakiin ma jecli qofku isagu go-aan gaadho, mana fiicnaba arrintaas, ma ogtahay? Qofku waa inuu wuxuusan fahmin waa inuu go-aan gaadha, waa inuu, I mean, su-aal sameeya uusan go-aan gaadhin. Haddii aad darta aad iisoo qori lahaydeen oo dhihi lahaydeen, "Walaal, waxaan ku weydiinaynaa arrintaa, ma waxaad ka wadaa si ayagu aaminsan yihiin mise adaa saas adaan arrintaa fahansanayn?" Xitaa ceeba ma ahaateen. Lakin haddaad tirahdo, "Oo waa khaladay arrintaas, saasaad u noqotay," maxaa khalday? Hadal baan soo miingurinaya anigu, hadal Ingiriisi baan Soomaali ka dhigay. Taas waa taa. Dabashana qiimaha badan ee aan aad iyo aad u qaayaha badan, Aan u gudbo wararka xasaasiga ah. Trump saddex arrimood ayaan maanta kaaga haya. Kow, shalay waa inagii ogeyn in aan wararkii aan tabinay Israa'iil iyo isagu inay isla go'doomisan yihiin. Go'doonkii ayuu rabaa in uu Trump ka soo baxo. Sidaa daraaddeed shir ayuu ku qabanay, ku qabtay golaha magaalada maaragtay isheg New York. Wuxuuna doonayaa inuu wadamada dalka Maraykanka, wuxuuna doonaya inuu wadamada kula hadlo reer Carbeed iyo caalami Islaami, Bakistan iyo Turkiga ay ku jiraan. Waxaa jiri doonaa shirar aan loo kala kicin. Turkiga iyo iyagu shirar kale oo dheeraada ayay yeelan doonaan. Hase yeeshee si wadara ayuu wadamada Islaamka waxa uu doonaya Trump inuu uga dhaadhiciyo Maraykanku waa Maraykanka ee saaxiibada ahaydeen, balse arrintaasi way adag tahay, laf jabtay sideedii ma noqoto. Trump markaa waxyaalaha uu isku daba qaban karo ee degdega ah waxa weeye in dagaalka Qase uu joojiyo, marka uu Netanyahuna hadda xabad joojin uu halkaa kaga saxeexo, kobtaa in lagu saxeexo oon loo kala kicin oo loo kala tegin. Hadday taasu dhacdo, waa laga yaabaa xoogaa dee in kolleyba cidna dib isku aamini mayso. Cidna Qatar haddii la duqeeyey oo 10,000 oo askari oo militariga Maraykanka, elite-ka militariga Maraykanka lagu dhaato ay joogaan, cid horta dib dab isku aamini mayso. Wadamada qaarkoodna tashte, laakiinse ugu yaraan wuxuun baa la ititibi karaa. Hase yeeshee Turkiga tusaale ahaan, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu sheegay in cilaaqaadka labada dal u dhexeeya, waa Maraykanka iyo Turkiga, uu sii socon doono. Wuxuuna sheegay in heshiis 100-ka bilyan ee cilaaqaadka ganacsiga, waxa loo yaqaano the trade agreement, uu sii socon doono. Trade agreement between two, wuxuu yidhi our two nations, wuxuu noqon doonaa mid sii socda, islamarkaana noqon doona wuxuu ugu yeedhay our common goal ama ujeedadayada guud, ayuu sheegay xilli uu ka hadlayey shirka Turkey US Business Council. Erdogan waxa uu sidoo kalena sheegay in ay noqon doonto Ankara iyo Washington kuwa guuleysta marka ay noqoto dhinaca ganacsiga, laakiin dhinaca siyaasadda waxa uu sheegay inay ku xidhnaa doonto heshiisyada dhinaca difaaca, isagoo sidoo kalena sheegay in ay arrimo waaweyn ay dhala doonaan. Dhanka kalena Trump ayay ku xidhan tahay, ayuu yidhi, in wadamada caalamka Islaamka ay aaminaan dib dambe Maraykanka ama ay kol dambe ay noqdaan kuwa ay wax ku darsan. Yacni annaga naguma xidhna ayuu ka wadaa. Wuxuuna leeyahay annaga dhanka Muslimiintu waxa ma khiyaamaan oo wax khiyaamaa ma aysan sameynin markay noqoto dalalka reer galbeedka. Arrintaas aniga laakiinse si kalaan u eegaya. Wadamada caalamka Islaamku wadamada gaalada ma khiyaamaan, maya, laakiinse wadamada caalamka Islaamku ma khiyaanaan wadamada kale Muslimiinta. Ha, waa arrin la yaab leh. Taas maxay muujinaysaa? In munaafiqiin fara badan ku dhex jiraan caalamka Islaamka bay muujinaysaa. Iyadoo dhiigga dadka Falastiiniintu daadanaya ayaa hadeerto Sharac wuxuu u fadhiyaa heshiis ula galo Israa'iil la galo, weli heshiis amni wa uu leeyahay na ilaaliya, Musaad baan u furanaa meel walba, hubka ka gawdhiya waddanka iyaga, arrinta waxaa kala shaqeynaa Xisbillaahi waka. Ayadoo dhowr maalmood ka hor madaxweynaha Soomaaliya khudbadiisii aynu si wacan u tarjumnay la yaabka lahayd ee dhulgariirkahayd uu ka jeediyey shirkii golaha caalamka Islaamka OIC iyo Jaamacadda Carabta ee uu ku baaqay midnimada Muslimiinta, ayuu day one, maalintii labaad ee uu Xamar ku noqday, waxa uu khiyaameeyey caalamka Islaamka oo kadibna wuxuu ka codeeyey Iiraan, iyadoo loogu talagalay wadamada Islaamka in laisku soo dhoodhoobo, laisku keeno. Khiyaano ma tahay mise maaha? Adigu fasir, adaan kuu daynaya. Ka dood labada arrimood, ka dood. Ninka la yidhaha David Petraeus oo CIA da ka tirsanaa, ninkii xabsiga ku tashkiiliyey ee kusoo gardaadiyey Axmed Ashrac, ayaa isagoo barnaamij fagaaraha xalay ugu qabtay New York wejigii hortaba halkaa yimid. Kuwii Lubnaan waxay leeyihiin hubka dhigisaan sameynana maarata isha dowladda halkaasi ka jirtay, ma tahay mise maaha? Imaaraadkii ayaa maalin walba laleeyahay muslimkii bay dhabarka ka qaniinaya. Morocco, boqortooyo dhan oo loogu talagalay inay noqoto dowladda adduunka ugu ilbaxsan ee caalam Islaami, ayaa maalin walba laga kari la'yahay wadamada Islaamka u hiili. All those waxaasoo dhan baa socda. Sidaa daraaddeed taas waa taa. Anigu waddan weli laakiinse aan ku idhaahdo waddan hebel bay khiyaameeyeen, muslimiintu khiyaameeyeen, ma arag. Ilaah baa ileh, kuma sheegi karo kole anigu dee waa laga yaabaa inaan ogeyn. Hadda adigu ogtahay hoos igu leedahay, waxaad tirahdaa waddan hebel baa la khiyaamay. Heshiis tusaale ahaan waddan muslina intuu ka baxay waddan kale uu kaga baxay oo aan muslim ahayn, iisoo sheeg haddaad ogtahay. Anigu ma arag 100-kan sannadood ee ugu dambeeyey taariikhda intaan akhriyayey, inta badan ee ku saabsantay wararka aan maalin walba akhriyayey dhowr iyo 20, dhowr iyo tobanka sannadood aan warbaahinta ku dhex jiro, ma arag wallahi, ma sheegi karo, I can't tell. Laakiin waxaan sheegi karaa intaas muslimiintu is khiyaameeyeen, isdhabarka iska qaniineen iskuna. Halkan waxaad ka garanaysaa problemka ugu weyn ee in haystaa ama caalam Islaami haysta is not about the maaragtay wadamada shisheeye keliya iyo faragelin iyo waxaas.
Waa bad leadership, waa lack of leadership capacity. Waxaynaan haysanin wadamo capacity, I mean leadership ama hogaan baynaan lahayn. Hogaamiye in la helo iyo in siyaasi la helana way kala duwan. Hogaamiyaha siyaasina wuu kala duwan yahay, sidiisba saa ogow. Yani maadaama warbaahinaha adduunka oo dhan ay culun siiyaan dadkooda, culunta kaliya aad siin kara waxa weeye qofku siyaasi wuu noqon karaa, qof walba afminshaar tarorogle wuu noqon karaa, laakiin leadership waa wax ka duwan taas. Hogaamiyuhu wuu ka duwan yahay ka hogaamiyuhu waxa weeye waa visionary, aragti ayuu leeyahay. Aragtiduna maaha aniga keliya ayaa noolaanaya, carruurtaydaa noolaani, waxaan anigu sheegaa saxan. Waa wax mustaqbalka dalkiisa, caruurtiisa, dhaqankiisa, wadooyinka wadanka, dekedaha wadanka, nolosha wadanka, caafimaadka wadanka, waxbarashada wadanka, samcadda wadanka, amniga wadanka, muwaadinimada qiimaheeda, dukumentiyada wadanka, baasaboorada, wadajirka ummadda, luqadda iyo afka, dhaqanka iyo ilaalintiisa, xeeldheernimo noocaas isku baa la yidhahdaa. Qof mid walba ujeedo kale oo aragti la yaab leh oo uu rabo inuu gaadhsiiyo oo wax ka qabto kale, xataa fijaan koob shaahana ha noqotee. Markaad hogaamiye noqoto, waxaa lagu haddii ikhlaas kugu jiro oo niyadaadu clean tahay, hal arrin un ha noqotee, haddaad 20, 50 arrimood haddaad samaysato, adigu adduunka ma lihid, waa run, 50-ka kuma wada guulaysan karti, laakiin hal arrin haddaad ku guulaysato, hal arrin, ciidankan dhisaya, siyaasadda arrimaha dibaddan fadhiisanaya, dadkan mideynayaa oo ugu yaraan mabda ay ku midoobaan oo wadaninimo oo calanka in la wada qaato 26-ka June iyo 1-da Luuliyo ayaan ka shaqeynaya, oo dadkan isku keenaya, niyadda dadkan hagaajinaya, yididiilo dowladnimaan keenaya. Yani waa guul waay, yani legacy waay. Legacyga lagu sheegaya waa ka waa inaad wuxuun keentaa, taasaa la yidhahdaa. Qodobka saddexaad ee aan Trump kaaga sheegay tubatu ka daranay. Trump horta wuxuu aad uga soo horjeedaa tallaalada, dowladdiisuna tallaalada tallaabooyin aad u xooga bay ka qaatay, laakiin maanta war cusub ayuu inagu soo kordhiyey. Arrintan waxay aad u khuseen doontaa dadka Soomaaliyeed, weliba waalidiinta, gaar ahaan gabdhaha hablaheena Soomaaliyeed sharafta mudan ee uurka leh, xaamilooyinka ama doonaya inay uur noqdaan. Arrintan Trump ayaa sheegay horta marka koowaad afeefta ya ta labaadna Trump dhakhtar maaha, laakiin waa madaxweynihii dalka Maraykanka. Marka uu sheegayena arrintani waa arrin la yaab leh runtii, aniga igu cusub, waayo arrin cusub baa meesha ku jirta oo ku saabsan tallaalka iyo xanuunka carruurta Soomaalida ku badan ee autismka loo yaqaano. Waxaa dhinac taagnaa wasiirkiisa, xogyaha caafimaadka, ninka loo yaqaano Robert F Kennedy Junior. Wuxuu yidhi: "Waxaan uga digayaa dumarka uurka leh inta ay uurka leeyihiin inaysan qaadan Tylenol." Tylenolka waa xanuun baabiyahan Tylenolka loo yaqaano ee maaragtay dee xanuun baabiyaha. Sidoo kale acetaminophen baa loo yaqaana, acetaminophen baa loo yaqaana. Tylenol waa magaca brand nameka waa oo dabcan brand namekaasa loo yaqaana Tylenol. Wuxuu yidhi inta lagu guda jiro uurkaaga, xilliga uurka, xilliga xaamilanimada ee aad uurka leedahay, maalinta aad dareento in ilmagaleenkaaga Ilaahay uu ilmo ku abuuro ilaa iyo maalinta ilmahaas aad Ilaahay ku kala keenayo, afka ha saarin, ayuu yidhi Tylenol. Wuxuuna sheegay waa waxyaalaha keena xanuunka autismka weeyaan. Wax caddayna ma keenay, waayo arrintan waa arrin caafimaad. Arrinta caafimaadku inta badan waxay u baahan tahay, dadka qaar baa markaad warar u sheegto waxay ku oranayaan: "Maxaa caddayn u haysaa?" Wararkii oo muuqaal maqal iyo muuqaala oo halkaa xitaa muuqaalkii dhinaca ku jiro, maxaad qofku hadalkaa keliya anuma dhegeysa meesha ku haya, mid kale maxkamad baa saaran mise adaan kuu shaqeeya, wararka halkaa ka daawo. Moogta haddii aad u baahan tahay inaad maadadan aad xiiseynaysid, warka aad xiiseynaysid, dee adigu baaritaan ku samee oo baadho warka newskan iyo intaad luqado kale ku baadho, dee adigu raadso. Lakin qof maanta oo dhan kuusoo dadaalayay inaad tirahdo, dadka qaar baa aad iyo aad baan arrimahaas oo kale u arkaa, moogtahay, waxaa igu soo riday arrintan caddaynta aan Trump ka rabo. Lakiin markay arrintu arrin caafimaad tahay, ha qofka xaq baad ugu leedahay inaad tirahdo: "War adigu dhakhtarma tiidi, ma haysa caddayn?" Yes, that's accurate question waay, waa legitimate question ya. Yani Trump marka caddayn ma keeno, ilan aniga markaan xiganayo, adiga aan kuusii gudbinayo, ma rabo wixii inay noqoto maaragtay conspiracy theories inay noqoto ma rabo. Waxaan doonaya inay noqoto wax cilmi ku salaysan, maadaama wuxuu wax cilmi ku xidhiidho, science waay, waa in la baaraa. Wax caddayna ma uusan keenin Trump, dhakhtar inuu kasoo xigtay ama baaritaan ku sameeyena ma uusan sheegin.
Ninkii dhinac taagnaaya ee caafimaadka madaxda ka ahaana ma uusan beenin. Sidaa daraaddeed anugu waxaan ku odhanayaa arrintan ignore garee oo halkaa kaga gudub, gabadhay ama wiilow, ila adigu waa ilmaha mas-uuliyadda ka saaran. Maya. Ma qaadaan ku odhanayaa oo gabadha Tylenol ha iska ilaaliso? Maya. Maxaan ku leeyahay? Waa maxay aniga taladeedu marka? Waa maxay taladeedu marka? Tala caafimaad mahaya oo taladeeda caqligayga waxaa weeye baaritaan samee, bal in dad saynis yahana wax ka qoreen raadi, Google garee Tylenolku bal side effectska uu keeno ilmaha ku keeno. Specific noqo markaad wax raadinayso, specific garee keywordka waxaad ku raadisaa Tylenol during the pregnancy, waxyaala nooc eraya noocaasa isticmaal. Kadibna raadi, dad kale talo ka raadi. Haddii macaada isheeg aad hesho, waa laga yaabaa in mar aad maaratay aad hesho dee maaratay clue kale inaad heshana waa dhici karta. Saasaan kula talin lahaa. Laakiin waxa uu kaloo intaa kagmu harin uu raaciyey tara Aqalka Cad buu shir jaraa'id ku hay. Wuxuu kaloo raaciyey, wuxuu yidhi qaar ka mid a tallaaladuna waa la mid, tallaalada ay dumarku qaataan ayuu yidhi, iyo kuwa ilmaha la siiyo. Talaalka markaa ugu weyn ee ilmaha la yidhaahdo dhibaato u keenaa ee la hadal hayo hadalinta soo noqotay waa kee? Waa kan MMR ka loo yaqaan. MMR ku waa maxay? Waa kan jadeecada, xanuunka measles loo yaqaano ee jade afka qalaad ee jadeecada af Soomaaliga loogu gara og yahay laga qaato. Waa maxay markaa wax caddayna ma loo helay in xanuunka autismka talaalka kaneeca, talaalka jadeecadu ay keento? Wax caddayna looma hayo arrintaa taageeraya asaga. Laakiin waa maxay taladaas? Anu waxaan ka maqlay dhakhtar ka tirsan weliba hay-addan CDC oon wax ka weydiiyey hadda ka hor. Hay-adda CDC waa intaan Trump qabsan yaa mar hore ahayd, mar ay Soomaalida la kulmeen Columbus. Dad badanoo Columbus iga daawada maalintaa joogay, su-aalahan weydiiyey bay kamid ahaayeen CDC dhakhtar ka socday oon ahaa talaalkan MMR maadaama laga cabanayo, seeba xeegan xeega u noqota ilkana u badbaada. Dhakhtarka maalinta waan xasuustaa, CDC waa qof expert ah oo hay-adda caafimaadka dalka Maraykanka ugu sarreysa. Waa daahi kartaa buu yidhi xilligaad siinayso talaalka. Aniga marka maxaan kula talinaya? Mar walba talaalka jadeecada ilmaha waa muhiim, laakiin xilliga aad siinayso aday kugu xidhanta. Markuu hadla kadib aad siin mise intuusan hadlin, aday kugu xidhanta. Anugu maadaama dhakhtar ahaan intaas kaga gudbaya taan. Ta kale dabcan iyaduna muhiimka ah, waxaa la sheegay in xanuunka haddaba loo yaqaano autismku intee ayuu caruurta Maraykanka hayaa? 31-dii caruura ee Maraykan jooga hal buu hayaa. Waxaa laakiinse la yaaba oo mucjise ah, caruurta Maraykanka joogta ee Soomaalida ah, ee caruur Soomaali Maraykanka, Soomaali Americanka, waa imise umalayn boqolkiiba imise ka noqonayaan caruurta Maraykanka joogta? Aad bay u yaryihiin, sooma? 0.3.4, laba zero horta waa imaanaysaa, sooma? Haddana saasay tahay iyaga hogaaminaya. Soo arrin mucjise ama marka waxaan u baahan nahay in aynu arrintaas iyada lafteeda aynu la socono. Macadada haddaba daraasaadka cilmi baadhista, dhowr macad ayay Maraykanku ay leeyihiin. Arrinta way isku haystaan. CDC gu waa qoladan loo yaqaano Center of Diseases and maarata and Prevention, waxaa loo yaqaanaa kooxda maarata kahortaga caafimaadka, waxaa la yihahdaa Centers of Disease Prevention baa loo yaqaana dalka Maraykanka. Kooxna waxaa la yidhahdaa FDA, oo waa qoladan loo yaqaano Food and Drug Administration, oo waa qolada iyaduna tan hore. Horta CDC du maxay qabataa? CDC du xanuunada ayay controlshaa. Waxaa loogu talagalay hay-ad marka xanuun uu wadanka, sida COVID-19 oo kale, sida xanuunada jiritaanka oo kale, fayrasyada iyo xanuunada faafa oo dhan ayaa loogu talagalay. Hay-ad u taagan waaye in ay kana hortagto, xakamayso, una raadiso xal marka de uu yimaado. Hay-adda kale waxaa jirta marka loo yaqaano FDA. FDA du waa Food and Drug Administration. Iyaduna waxay maamushaa dawooyinka iyo cuntooyinkay maamushaa. Waxa weeye dawada marka lasoo saaro ee dhakhaatiirtu soo saareen, saynisyahannadu ayay ogolaataa in la isticmaali karo. Waxay hubisaa inay bed qabaan, iyo cuntooyinka waddanka soo gelayana way maamushaa. Waxaa laala cunto hadda inaga cunto dhacdayba dadkeena laga dhergiyaa, soomaha Soomaalida, because de ma haysano FDA shaqeynaysa, ma haysano. Soomaalida saasa maalin walba loo siiyaa bariis dhacay iyo qamadi dhacday iyo cunto dirxi galay baa loo siiyaa. Laakiin kuwana waxa weeye cuntooyinka dalka Maraykanka haddaad damacdo, iska daa wax kale. Hadda markaad Maraykanka soo gelayso, waa adiga arkay diyaaradaha kuu sheegaya, wax koranaya haddaad wax yar oo agriculture ah ama seed sidato, abuur yar haddaad sidato, ama aad pet sidato, pet bahasha xayawaan sidato, ama aad cunto yar sidato oo aad rabtid waa inaad dowladda u sheegtaa.
Waa inaad declaration, waa inaad ku dhawaaqdaa. Kadib markaad airportada soo gasho, adiga arkay meel baa waxaa ku taalo halka agriculture inspection, halkaasaad gelaysaa, meeshaasaa lagu baaraya. Waxaan iska soo geli maysid waddanka. Ilaah umaad sideetid in yaroo in yaroo. Marka qaarkood dadka qaarkood waxay soo qaataan oodkac iyo subag iyo Soomaaliya badan baa lagu qabsada, because waxaa la eegayaa waddankan maxaa soo galay. Taasna waa qodob hagaag. Haddaba waxaa kaloo jira macadka the National Institute of Health la yidhahdo. Taasna isaguna waa kuwa macadadka maamulka iyaguna cuntooyinka, I mean dawooyinka iyo scientifiga ee ka shaqeeya mar walba in xal la helo. Taas ayadana intaas Maraykanka ayay ka cusub tahay. Caruurteen marka badqabka caruurta Soomaalida aad iyo aad ay muhiim u tahay. Waxaan rajeynayaa oo talooyin yar aan ka bixinaya caruurta xanuunka autismka, qoysaska in aada loo taageero, aada iyo aada looga taageero, ilmaha yarna in aada loo taageero. Waxaan ku dhiirigelinaya waalidiinta markaa in aad isku daydo ilmahaaga intuu yar yahay inaad la socotid. Walaalayaalo, arrintaas aad iyo aad u qaata, aad iyo aad, aad iyo aadna isku gaarsiiyey. Arrintaas experience fiican baan u leeyahay anigu, intaa idii dhaaf maayo, lakin experience aad u fiican baan u leeyahay. Marka waxaa waaye ilmuhu markuu yar yahay, ilmahaagu markuu gaadho 6 bilood ku bilow in aad ogaato waxa ka khaldan iyo waxa ka saxan. 6 bilood ilmuhu ku gaadho waa xilliga ugu fiican ee aad ogaa karto. Horta sababtaa ku ogaa karta kuu sheegaya: ilmaha wuxuu leeyahay wax loo yaqaano, wuxuu leeyahay dareen. Hadeertadaas ilmuhu markuu saa u dhasho bujuqaya, xitaa dareenkiisa u jooga. Markaad bal adigu ilmo yaroo markaa dhashay ku adin ama la hadal, waad arkaysaa indhahiisi uu isku hayay buu kala qaadaya. Yacni wuxuu sameynayaa, mataqaanaa, react, uu react garaynaya, uu soo ficilcelinaya. Marka ilmaha markuu 6 bilood yahay ku bilow inaad la hadashid, in uu ilmuhu uu kuu dareen celinayo. Fiiri, markuu ilmahaasi uu gaadho 8 bilood, 9 bilood, haddaad qof wax bartay tahay ama qof haddaad caqli badan aad tahay, waad ogaanaysaa ilmahaagana wax ka khaldan yihiin kale. Haddaad markaa ogaato marka hadday kolley wax ka qaldan yihiin, ileen adigu qadarta wax kama qaban kartid, waa marka ugu fiican aad ka howlgeli karto. Maalintaas ayaad maxay tahay training lagu bilaabaya. Maalintaas waxaa la barayaa, ciyaar badan baa la siinaya, waqti baa la siinaya, waa la taageeraya, meelo laga taageeraya. Help Me Grow koox la yidhahdaa jirta, Help Me Grow, igu caawi in aan koriyo. Haddaad ku qorto deerto meeshaas, waa ilmihii waxbaa la baraya. Waxaa laga yaabaa ilmahaagii hadduu taageero lixaad la helo, isagoo autism ah, in uu ka badbaado damageka faraha badna. Spectrum bahalkan uu leeyahay, I mean, wuxuu leeyahay categories iyo meelo kala duwan buu leeyahay. Waxaasoo dhan waa lagaa caawi karaa. Adiguna waa laakiin waa adigu fahanta. Lakin ilmihii waa 4 jira ama 5 jira ama 6 jira, haddaad tirahdo ilmihii ma hadlayo, haddaad tirahdo ilmihii markuu 6 jir yahay, yani already maskaxdiisii oo dhan intay wixii yani way adkaanaysaa. Ilmaha intuu yar yahay la soco. Intaas ayaan idinku borinayaa. Allo ubadka noo kori. Dhinaca kale, dabashana qiimaha badan, Bakistan iyo Sacuudi Arabia warkoodii maalin walba wuxuu noqday update. Sababta updateka u yahay, maalin walba marka cusub uga soo kordhayo waa arrin cusub. Arrinta lafteeda uguba lama filayn lamana hadayn malaha laba wadan oo caalam islaamiya, gaar ahaan labadii dal ee ugu awooda badnaa caalamka islaamka. Midna dhaqaale ahaan ayuu awood badan yahay, waa wadanka koobaad ee caalamka islaamka ugu dhaqaalaha badan waa Sacuudi Arabia. Wadanka keliya caalamka islaamka ee haysta nuclear, inay sidan fudud u midoobi doonaan. Haddaba sida ay warbaahinta Middle East Monitor ay qortay, dowladda Bakistan ayaa la sheegay inay qabanqaabinayso in ay rarto hubkeeda nuclearka dhowaan. Raritaanka hubka nuclearka ee Sacuudi Arabia ay Bakistan geenaysana saddex arrimood ayay ka tarjumaysaa. Waa ta koobaade, in Bariga Dhexaysa nabad baryahan kasoo jiiji lahayn, Sacuudiga iyo Bakistanna ay fahmeen in ay u baahan yihiin intaan xeedho iyo fandhaal kala dhicin in agabka lasoo ducduuco, lasoo raro, kadibna inta lasoo walwaalo lasoo dhoobo dekedaha wadanka Sacuudi Arabia iyo saldhigyada istaraatiijiga ee wadanka. Waa qodob. Qodobka labaadna waxaa weeye in wax aan waxaada hurayn horaa loo galaaye shaqadan hadeerba lasii qabto oo midida waxaa layidhi gees lo kuleelka lagu gooyaa, si arrintu inay dhab tahay. Dibiga weysha gowrac dibiga ku quustay maamaadi ahay in hadeerta la kala jaro oo iyadan la quusto. Taasna waa qodob kale. Ta kale ee muujinaysana waxaa weeye waa handadaad ay dowladda Sacuudi Arabia ay ku handadayso wadamada reer galbeedka, oo ay leedahay: annagu meel iskama fadhiyano sida xaawaley, ma ahaa doonno mid gebi ahaanba sariir korkeed sii fadhida, ma dhacayso aroosa. Macnaha inaan gabdhaha u gafiyo taas maaha, laakiinse macnaha dee fiiri, waa dhaqan caadi oo adduunka o dhan ka jira in Gabadhu qolka sii gasho, ninkuna uu sii geli karaa. Macnaha saasoo kale ma jirayso. Arrin noocaas oo kalea arrin gafana maaha, waa arrin dhaqana oo caadi. Ta kale ee xiisaha badan ee iyadana la ogaaday, mid ka mid a dadka saxaafadda u qaabilsan qeybta Ingiriisigana waxa ugu qoraa Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, oo dhalinyarada caanka ah ka mid ah, laakiin waddankiisa dee wax u qora, waddankiisa ayuu difaaca, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Sacuudigu ay ka go-an tahay daadejinta arrintaasi siday uga go-an tahay Bakistan. Waayo, wuxuu soo xigtay hadalkii Khawaaja Maxamed Caasif, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Bakistan. Ayuu yidhi sida uu sheegay, haddii aad iweydiisay, ayuu ku yidhi wariyaha Alcarabiya Cali Shahaabi, ayaa yidhi haa, waa lasoo raraya, waa la keenaya, waa lasoo dhoobaya, waa lasoo dhoobaya hubka nuclearka waddanka Bakistan dalka Sacuudi Arabia. Haddaba ku quuso quraanjo ma maqashay? Carabtii man sii noqon doonto sidaan idiin sheegayba, aroos kuma sii jiri doonaan, mana cilaansan doonaan. Way tooseen. Taasna waxay keentay in Maraykanku maanta isagu uu kala dooranayo Israa'iil iyo caalam carabi. Caalam carabina waxay kala doorteen in ay sugaan waxa ku dhacay Qatar oo kale iyo inay wax dhaqdhaqaajiyaan oo tallaabooyin qaadaan. Ma jiraan waddamo kale oo arrintan weli doonaya? Haa, dhowr waddan oo kale ayaa iyaguna daneynaya oo doondoonaya inay arrintaasi sameeyaan. Waddanka Masar ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey umarada tuurayay. Masaaridu waxaa la sheegay sina inay u weyraxsan tahay, sina u masayrsan tahay. Waa wararka xasaasiga dhiibka ee soo baxaya. Si way u weyraxsan tahay, weyraxa iyo masayrkuna waa kala duwan. Weyraxu waxaa weeye marka wax aad doonayso ee wixii aad doonaysay aad weydo, wax aad muhiim kugu ahaa, kadib maxaad samaynaysaa? Si waali aad u baaraysaa. Ma ogta dahab baa kaa lumay, maxaa tahay, wax yar baa kaa lumay oo markaa muhiim u ahaa, furihii gaariga kaa lumay adoo degdegsan. Maxaad samaynaysaa? Dig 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 dig. Marka qaarkood biniaadamku way ku dhacdaa, ma ogta, weyrax baa la yidhaha. Markaa taas horta way samaynaysaa baa la yidhi. Oo waxaa la yidhi waxay raadinaysaa si arrintan oo kale, arrintan in la expansion lagu sameeyo, la ballaariyo, deg deg loo sameeyo. Sida way yar masayrtay waxay aragtay te Bakistan waa Muslim, laakiin si end of the day de Carab maaha. Inta badan wadamada Carabta waxaa ilaali jirtay oo loo arki jiray inay dabxeer u tahay Masar. Marka in laga yar korboodina way aragtaa baa layidhi. Sidaa daraadeed inay iyaguna ismuujiyaan oo tallaabooyin qaadaan bay doonayaan sida ugu dhaqsaha badan uguna degdegsan, fariimo cadcadna u diraan. Waxaasoo dhan ayay opposite ku yihiin oo kasoo horjeedaan Israa'iil iyo isisiintii dunideeda iyo weliba bardoodankii iyo kutumashadii caalami carabi, oo iyaguna u eg in maalmihii ugu liitay ay maraso ama maalmihii gabagabadooda ahaa ay maraso. Isku soo wada duuduubo, halkee weeye haddaba meelaha la dhigi doono hubka nuclearka? Si fiican ilaa haddeerta war loogama hayo, laakiinse waxaa la hubaa in uu bilaabo doono ayaa la yidhi diyaar garow ama preparation wax loo yaqaano. Maxaa ka mid ah? Training, tababar aada u xoogan ayaa la sameyn doona. Tababarada la sameyn doona waxaa ka mid ah in la tababaro askar Sacuudiya oo arrintan maamula. Ma dhici kartaa marka sida uu Ruushku uu sameeyey Belarus oo kale in hubka nuclearka Sacuudiga gacanta loo geliyo oo la siiyo? Waa dhici kartaa. Muxuu noqonaya marka lagu magacaabaya? Waa qalab difaac oo kale, waa defensive, yani maaragtay iyo maaragtay iyo kahortag oo kale baa loo isticmaalaya. Terminologygaasaa la isticmaalaya ay isticmaashay. Waxaa kaloo noqon karta suurtagala in loo daayo qaabka Maraykanka iyo Japan iyo Koonfurta Korea, ama Maraykanka uu labadaa wadan uu ugu ilaaliyo hubka nuclearkaasaan horeyba u hilaadinay. Labadaa maado mid unbay noqonaysaa. Waxaa kaloo xiise badan oo iyaduna jiray waxaa weeye in qadiyadda Sacuudiga ee dhinaca horumarka ay ka sameeyeen ay tahay, oo qodobka ugu dambeeya kusoo xirayo arrinta Falastiin. Oo Sacuudiga murqihiisa dhaqaalaha iyo saameynta siyaasadda uu ku leeyahay ayaa waxay keentay in wadamadii reer Yurub badankoodii ama qarbigii badankoodii ay aqoonsadaan Falastiin. Taasina shirkii New York ka dhacay Sacuudiga uu maalgeliyey ay ka dhacdo, Faransiiskuna la guddoominayay. Waxaana sii badan doonta liiska wadamadaasi. Waxaana ay u eg tahay Sacuudigu markii la yidhi arrinta xasuuqa maxaa u joojin kari weyda, xasuuqan oo xasuuq ay maalgelinayaan dalalka reer galbeedka, qaar ka mid a Carabta ay ku kala qaybsan yihiin, Maxamuud Cabaas iyo kooxdiisu ay kula socdeen, kuwo kale oo deriska Carabta ay Falastiin ay wadeen. Laakiin anigu waxaan qabanaya hal hawl oo arrinta dibadda ayaan wax ka qabanaya. Netanyahu hadeerta kor iyo hoosba wuu ooyahay, wuxuuna u eegyahay in xaaladii maalmihii ugu adkayd uu ku jiro oo gabi ahaanba ay ku duntay, sababtoo ah arrintan waxay soo kordhinaysaa. Waa maxay waxay soo kordhinaysaa? Haddii Tusaale ahaan, adiga maanta guri lagaa haysto ama beer lagaa qabsado oo xoog lagaaga qabsado, oo dadka magaalada ku dhaqan oo dhan ay yidhaahdaan gurigaas Cabdi isagaa iskale, xataa haddii la haysto, bini aadamku maxay og yihiin? Magaalada o dhan maxaa caan ka ah? Inaad adigu leedahay guriga oo lagaa haysto oo xaaraan lagu haysto. Ka haystaana muxuu og yahay? Inuu xaaraan iyo xoog ku haysto, laakiinse uusan xaqna ulahayn, xuquuqna ulahayn. Israa'iil marka waa saas maanta. Falastiinna waa ninkaa guriga laga haysto. Arrinta ugu yar ee tari kartana waa taa. Waa isla fahnay, sooma? Adiguna falanqee, ilana wadaag wixii markaasi aragti ah. Amaan al.